Ceeb looma dhinto. Habboone, adaa waxaa gashay reeraan sharaf lahayn oon waxba lahayn oo maxaa la dhahaa kuu shaqaynaysa. Sharafta kuu taal maxay tahay, Haboon? Haboon, maanta maasha waddadan ma mari karto, Haboon.
Sabab?
Sharaf kuu taal maxay tahay? Naag kuu shaqaynaysaa meel walba waxay leedahay ani gurigaasa aniga gabadhii sharafkaa kuula imaanaya. Reer wanaagsan ha gasho oo maxaa la dhahaa sharaf leh oo adigana sharaf gabadhaada leedahay ha ka soo akacdo.
Aniga isaga ma harto inaan isdilno aan ani asiga.
Maxaad isku dilaysaa? Ma sababta isku dilaysaa maxay tahay?
Wallaahi biya labadeenaba mid baa weyn oo wadada u sidaan wadada wax na kala dhigi.
Marka sheekada waxa wadabo eedada waay. Eedada iima ogolo nolol, iima ogolo mustaqbal.
Maxaa isku keenay?
Eedada wax isku kaa keenay, dhegeyso. Eedada meel meel ahayn eedada iga ximanaysaa. Eedada waa hore aabbahay qabi jiray. Markastoo inay aragto amba aan nolol fiican ku jiray aragto, waxay iga dhex arkaysa aabbahay iga dhex arkaysaa. Mafaade naag la furayna waa ogtahay, wanaag ma hayso. Qofka soo koriyeyna waay, qofka intii soo lakiisiye waay, lama murmi karo, 90 lama gogoosan karo. Ma fahamte? Wax dhibta keenaya eedada waaye. Guriga haddaa ku noqdo hadda igu celisinna hadda beriga maalin soo burinaa. Wax ii fiican hadda inaan iska baxo, aan meelaha iska aado, dambijiif xataa iska noqdo.
Ma maqlaysaa?
Waayo guriga laba duqa ay joogo, waxaa leeyahay islaan loo wahda hogloojin.
Ma maqlaysaa? Hadalkaaga ma dhamaysata. Gurigaan ka bixi maysid, maalin baada ka baxay, hameen baada ka baxay. Gurigaan hadiis ayaga u sugantii wala in qaba meel baan aadaya, meel kale aan tagay ma jiro. Haddii laga baxayna amarkaygaa looga bixi, haddii la joogana amarkayga. Eedadaa baan ka hadli karin, adaan ka hadli karin, hooyaan ka hadli karin. Gurigan anaa ka mas-uula, ciddii ka baxaysa, ciddii joogaysa. Ma maqlaysaa? Qof baxaya iyo qof dhaqaaqaya ma jirto.
Hadda waaye maxaa iga celin hadda?
Xaafadaan ku laabanaynaa. Haddaad baxaysid aad meel kale tegaysid, aniga amarkaygaa lagu baxaya.
Bas meeqa jeer ku dhahay guri noo kirey, qolii fadhi ilaa hadda qol buu ahaa.
Maxaa loo kiriyay? Kan aan la kira la'aan aan deganaa anagu aan leenahay.
Asaga maalin kasta santa boorsa banaanka lagu dhigay maalin kasta.
Marwal qaba ma tahay mise mati?
Meewa.
Ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysa?
Aan qaadana.
Necel guriga necel.
Maanta banaankaad ii soo bixisay, waabad ii yeedhay, meel banaanaabad ii keentay. Waxaaban soo xasuustay maalmihii aan soo yar baxbixi jiray.
Hoota hooyo.
Maxaad iigu yeedhay maanta? Inaan gabar doonayaaban u malaynayaaba.
Haa, si fiican baa usoo labistaa, qurux badan, ma garat? Hooyay, horta wax kale kugu muucin. Maanta horta laba arrin baa kugu wac. Mid waa mida waxaan rabay inaan maanta xaafadda cuntada ka cunaysay banaanka aan maanta cunto ka cunto, ma garat?
Haye.
Ta labaadna waxay tahay, hooyay, arrin baa jirta guriga dhexdiisa inaan kugula hadlana xoogaa way igala qurux badnaan weysay.
Waan gartay.
Hooyay, wax kala maaha.
Haye.
Shalay xaafadda waa ka maqnaa. Raxmo ooynayso, boorsadeedii wadata, maaragtay, baa guriga noogu timi oo waxa Raxmo ooynayso oo boorso wadataan liista isku imanayso, hooya guriga soo celisay.
Raxmahe? Waan gartay.
Ma fahamtay? Marka de way la yaab bay igu noqotay, see hooyo gabadhii guriga ugu soo ceyrisay anoo jooga, anoo nool, anoo waddanka kula sugan, anoo magaaladii jooga, iyadoon waxbay ogeysiin? Hooyo see ficilka noocaasa u qaadatay? Gabadha waaba gabar ay isku hooyadii tahay, wixii jira hooyay in aniga igu sintaa la rabay. Marka bal hadda waxaan rabay say wax u dhaceen iyo arrinku suu yahay, waxa kalifay inaan gabadhii guriga kaga soo ceyriso, boorsadii qalalan ayadoo wadato, kaba la'aan aa dhahdid, Carar aa dhahdid.
Dhegeyso hadda. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Ani shalay ma kulahaa labadiina wiil adiga ayaa weyn, isagaa bixi.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Maglo adoo hortaagan ma garaacayo, ma dhirbaaxayo isaga.
Si fiican.
Oo ma haystay. Waayahe, maxaa keenay maalin kasta inaan walaalkaa kaa yar kuu haysto oo kuu garaaco oo naagtiisii isagiiba cadaadiyo, ay gabadhaaduna say doontaa inoo maamulato?
Hooyoy, hooyoy, horta waa run.
Meeshaad aragtid gabadhaadi waxay leedahay ninkii waxay jecel, maxaa la dhahay, ninkay qabo walaalkii bay jecel. Qofkii aragto igu dacweynaysaa, qofkii aragto waxay leedahay reerkaasaan ayaa qabo oo nin baa iga qabo, nin kale ah, maxaa la dhahay, walaalkii baa raba. Ma xeer baa, ma sharci baa, ma qanuun baa? Ii sheeg, hooyo.
Hooyo, sharci xeer qaran maaha.
Hay.
Laakiin dee dhibka dhan waxa
Wixii gurigeena ka dhacay, maya, dhegeyso.
Dhan hooyo waxa wada oo ani adiga aad dhex gasho og tahay walaalkeen maaha.
Horta Eeki. Wax ma kuu sheegaa? Naagtaada horta qiil ha u samaynin. Dhegeyso hadda, waxaa kuu sheego, naagtaada qiil ha u samaynin. Ee laakiin adiga walaalkaa waxaad isku qabtaan gurigeena inay dhaafto ma ahayn, soo maa? Sababta u dhaafta maxay tahay waaye?
Oo maxay dhaaftay?
Ya.
Maxay dhahday?
Sababta dukaanka alihi dukaankan ka adeeganayna ama meesha tegaysa ay leedahay nin baa i qaban xaaskiisa ay walaalkiina u rabaa isagoo walaashay qabo jecel yahay ay uga sheekaynaysa, maxay tahay?
Hadda foolxumada ay eebdarada walaalkeen baa keenay maama hooyo, inaan ana isi meel ana kala saaray, laakiin gabadha guriga laga saaro maana, waa ninka in guriga laga saaro hooyo lala hadlaa.
Waa qaldan tahay weli. May, waad qaldan tahay hooyo. Maya, waad qaldan tahay weli, waad qaldan tahay. Anigu wiilkayga hadduu qaldan yahayna qalad kuma saxaayo, adoo haddoo qaldan tahayna qalad kuma saxaayi. Ruma rabtaa sax qaldama, laakiin naagtu dhibkay wado iyo waxay wado waa qalad, waa qalad.
Hadda hooyo, qaladka yaa loo keenayo? Waxaan yaa horta waxaa la fiirshaa ciladan markay imaatay yaa keenay ba hooyo la fiiriyaa, sooma? Yaa keenay arrin si u keento hooyo, dhibku waa maami.
Naagtaadaa keenta.
Hadday adeega doonto ku dar, hadday guriga jirto dhurr dhurr wax wada waa asag. Ani isaga ma harto inaan isdilno, aan ani isaga gacanta iskula nafta iska qaadno.
Maxaad isku dilaysaan? Sababtaa isku dilaysiin maxay tahay?
Wallaahi biya labadeenaba mid baa weyn oo wadada u sheegaan wadada waxna kala dhihin, ma fahamtid?
Dhegeyso, waxaan fahmin male.
Hooyo, dhegeyso,
Waxaan daba wadwada ilaa iminkaan waan fahmi lahaa arrin meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto waa garan lahaa.
arrinkan meel ka socda maahane ani maqlaysaa? Ani gurigana waa ka guurin, waan iskaga bixin, dib dambana isma sheegano, dib dambana isma naqaan.
Sababtuna maxay tahay markaa?
Bay waxay tahay hooyo, guriga dhexdiisa in saxan laguga durma aniga gabadha hooyo. Marna gabadha adigaa ceysay, marna maama gabadha meel hooyo. Waxaas waa laga qurux badan gabadha sodoo waa tahay, waa hooyadeen baa tahay, hooyadeen waa tahay, ma fahan?
Haye, gabadha ma xishootay iyadu?
Qaladkan hooyada xishoonaysaa hooyo, ninka dhibka wada hooyo maarag, ninka dhibka wada.
Adu walaalkaa mooyin wax kale ma aragtid maa?
Hadda hooyo ciladu yay ka imaanaysa soo inuu ixtiraam
Walaalkaabaa lagu tusay hadda in waxaas la naag leeyahay, ma la socotaa walaalkaa?
hooyo inuu ixtiraamo soo maahan oo uu arrinkayga ka daba haro ka dhugbaxa soo maahan, maama.
Waxba kuu sheegaa, walaalkaa haddaad u dhaardhaaranayso ood hooyada hadalkeeda aada yeelin, aniga adi isma sheegano.
Anna guriga waa ka guuray, dib dambana isma
Waa kuu sheega, haddaad naagta iga raacaysid waa sax, naagta haddaad iga raacaysid baan kuri waa arrin saa kuu ekow. Haye Xabso, alxamdulilah, waad kugu raagtay saaka 6dii baan kusoo
Fiican walaalo, ii waran xaaladaada? Maanta waa soo dhaqsatee, waxaan is iri Habboon bal ka gaar ilmihiyaa kala celinaya baa iyo caruurtii iyo wixii.
dhegeyso walaale macaan, waxaa soo dhaqsada male kowdhage.
Haye.
Waxaan ku leeyahay walaale, waxaanad ku jirtid iyo waxaanad iila timid iyo waxaanad ku socotid maxay tahay?
Ee.
Maan kaa geeyaa gabar saaxiibada oo intaas sano soo saaxiiba oo walaalaha oo wax meel ku wada cunay oo soo wada ceeshay baa nahaye.
Abbaay, maxaa?
Midda labaad, markaad meel kasta ii marinaysa Habboon gabadhayday soo doonatay, shaqaalana gurigay dhex keentay, ana gabadhaada ma necbaa?
Waa maya, waa maya.
Ya ma jeclaa inaan guursado oo anoo afkayga weliba makaa soo doontay?
Haa.
Ma rabo inaan wiilasheeda ku darsado. Hadday wiilashaydii walaala ila tusin waa inay suuqa galeen oy naaga keensadeen, maxaan anu dhib oo dhibaato ku leehay? Dembi maxaan ku leehay?
Waa maya.
Sababta marka carada aad aniga iga carooto darteed suuqa maalin kasta igu marinaysid, laba nin oo walaalahabaa hal naaga la isku dilaya, hal naaga habeen walba isku haystaa, guriga waa la isku haystaa, shaqaalayaal bay guursaday. Habboon sharaf male, sharafteeda way dhimatay. Maxay tahay walaale?
Horta Habboone, saan inaa ka aqli weyn tahaan malaynaya, maa ka aqli fiican tahay. Aniga gabar saaxiibadayaa tahay, marna walaashayaa tahay. Haddii aniga aan garan waay, aad garan weysa adiga inaa micnaha wiilashaada micnaha aad la hadashid ama wiilashaada ay hadal kaa maqlayaan aad garan weyso, horta ani marnaba inaan dhabarkaaga kaa tooganayn, marnana aan wax ku dhehaynin. Ma fahmaysaa? Qofka hadalkaas kuu keena oo sidaas ku dhahana waa qof xun, waa qof aniga isku keendiraayo, laakiin adiga dadka warkaa qaadataa. Labo, ma moogan tahay gabdhahaaga inay hal nin gabadha maxaa la labada inay hal nin isku haystaan? Ma moogan tahay?
Iskuma haystaan, iskuma haystaan Xabsaa, iskuma haystaan.
Adduun weynaha laga ogyahay, adduun weynaha laga ogyahay, haa, adduun weynaha laga ogyahay. Dabaqaaga dhinaca yaacayo sheegaayo.
Dhageyso walaale, iskuma haystaan.
Ani intaad ii imaada ma idhahda labadeeda gabdhaha la isku haystaa, mise guriga intaa imaadaan dhagdhagayste?
Naa dhegeysanayaan, waxaan kuu sheegaa, iskuma haystaane. Wiilkan gabadhan ayuu la sheekaysan jiray, hadday kala hadheenna gabadhan bu guursatana walaalkeygii bay soo guursatay. Naagta dambe unbaa wax wado mas dhihi karaa muhan, laakiin wiilkii gaba yaraata wuxuu ka ogyahay ma jirto. Wuxuu daba socdana malaxaas buuna leeyahay, gureer buuna u degan. Naagtan iyadaa rabta labada nin inay isku dhufato, waana ninkii dambe aan gabadhaada u rabay wax dhibaatada dhanka
Marka makulata inaa sharaf lahaanayso naagta guriga kaaga shaqaynayso aa gabdhaheeda maxaa la dhahaa guriga keento labadii kuraya qabta, sharaf may ku taha Habboone abaay?
alxamdulilah. Abaa dhegeyso, sharaf iyo sharaf la'aanba haddii aan mar inta gabadh meelaha la igu soo uuray nin gabadhaadiibaa waxaa lagu sameeyey laylahay ayay rag yihiin, way ka xaabanayaan. Waxaan mala socotaa midala naagta shaqaalaha ciyaalkeedana aniga igu soo ballamisaya, ciyaalkeeda kusoo xidhaya, waxaan raadisaya horta war uma haayo, waxay war jiraaba cakaaro imanaya, laakiin mid banaankaan u daadiyey, mid banaankaan u saaray. Saxarta maxaan ugu saaray?
Oo maxaa u saaraysaa?
Ta ragga iskugu ka dhiftay, nimada iskugu ka dhifatay weeyaan, ta dambiga dhan isku madax u weeyaan.
Habboone, Habboone, waa sidataa walaal, horta in la isqabtaa fiican. Midda kalena aniga adiga saaxiib baan nahnay, dadkay isu keen dhufan. Kolley naagta shaqaalaha unbaa dadka u sheegtay, aniga naagta shaqaalaha ii sheegtay, ma gurigaagaa imaaday miyaa ku warayste?
Okay, hadday shaqaalaha kuu sheegtay, maxaad iila iman weydo walaale? Maxay see wuxu jiraan ii dhihi weydo?
Meelaha ma naagtan.
Adaa la rabay ani, sababtoo tahay adaa la rabay.
Naagtan arko waxay leedahay xabsaa sidan lahayd, ta kalena arko waxay leedahay xabsaa sidan.
Ani adina isku kay dhuftaa rabtaa, sababtoo tahay waxay ogaatay inaa gabadhayda wiilkaaga la rabaa, adada wiilkaaga gabadhayda la rabtay ogaatay inay isu kay dhuftay, meel walba u istaajinaysaa Haboon, ma fahante? Adaa naag shaqaalinta ka dhigta dala gabdhaheeda guursada guursaday wiilashaada.
Maya, waxaa sameeyaana ii taala, laakiin adiga inaad meelaha
Adiga inaad maqashid war intaad la soo ordid aad dhahdid maxaa la dhahaa xabsi saasa inaad waxaa ka fiicneed hubsiina hal baa la siistaa inaad wax xabsatid. Walaa saasay wax u jireen, saasaa la dhahe xabsay, maxaa ka jiro?
Tiri male.
Oo maxaa dhahay anaaba lii sheegay oo la yidhaahdo yaa ani midda kale inaad gabdhahaaga aad adi afkaaga iiga sheegtay, maxaa la dhahaa, wiilkaaga gabadha shaqaalada inaa guursato afkaaga iiga sheegtay, laakiin in gabadha la isku haysto ma wariyaan aha aniga mise gurigaaga imaad? Haboone, yaa ii sheegay labadaada wiil in hal gabar isku haystaan? Ceeb looma dhinto Haboone. Adaa waxaa gashay reeraan sharaf lahayn oon waxba lahayn oo maxaa la dhahaa kuu shaqaynaysa. Sharafta kuu taal maxay tahay Haboon? Haboon, maanta maasha waddadan ma mari karta Haboon.
Sabab?
Sharaf kuu taal maxay tahay? Naag kuu shaqaynaysaa meel walba waxay leedahay ani gurigaasa aniga gabadhii sharafkaa kuula imaanaya, reer wanaagsan ha gasho oo maxaa la dhahaa sharaf leh oo adigana sharaf gabadhaada leedahay ha ka soo akacdo. Maanta sharafta kaa soo akacay maxay tahay?
Sharafna waa le, Ilaahna sharaf iyo cisiyo karaamo isiiye. Naaga shaqaalaha haddii wiilashayda guursadeenna iyagu ma tarmayaan, wiilashayda tarmaya, naaguhu ma tarmayaan, sax kartama xabsa adiga.
Kolay ayaan intay kuu shaqaynayso sharaf way dhimatay.
Naa wiilashayda.
Walaalo, sharaf way dhimatay.
Sharaf ara, alxamdulilah, waa le wiilashaydana.
Kolay sharaf kuuma taalo.